Doctor Cusmaan, kusoo dhawow Somali TV.
Waa soo dhawaata.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo maanta bal cudurkan TB da nooca uu yahay inaan asaga laftiisa fahano. Soomaalidu qaaxa ayay u taqaanaa, marka inaan bal fahano, inaan noo sharaxdid asaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cudurkan TB-ga Soomaalida aada buu u taqaanaa. Soomaalida cudurada ay taqaanana waxaa lagu gartaa magacyo u leeyihiin oo Soomaali ah. Cudurkan qaaxada yiraahaa ama feeraha ay yiraahaan ama orog bay yiraahaan, intaasoo dhan waa magacyada ay Soomaalida u yaqaanaan. Waa cudur fac weyn, waa cudur Soomaalida ay aada iyo aada u taqaano, Soomaaliyana aada ugu badan. Marka inkastoo cudurka TB-ga adduunka oo dhan uu ku faafsan yahay, aada iyo aadna maarata loo kala qaado, haddana Soomaaliya si gaara ayuu aada iyo aada ugu badan yahay cudurka isaga ah.
Marka noocyada uu kala leeyahay maxay tahay? Marka uu cudurkan uu yahay infection oo kaleeto, marka uu u gudbo disease uu u gudbo oo cudurkii uu darnaado, suu kala yahay? Bal horta see ku bilowdaa?
Cudurkan horta waxaa keena bacteria baa keena. Bacterigaas waa mid hawada lagu kala qaado. Jeermiga cudurkan keena wuxuu kuu soo raacayaa hawada. Markuu qof qaba cudurkan isaga ah uu qayliyo ama hadlo ama uu qufaco, ayuu hawada soo baxayaa. Marka qofkii kaleo qofkaas u dhowaa ayuu jeermigii neefsanayaa, markaasuu cudurkii ku dhacayaa. Marka cudurkan laba nooc u kala baxaa. Mar waxaa la yidhaahaa markii lagu baaro cudurkii infection baa jirkaada ku jira, bacterigii cudurka ahaa jeermigan keenaya ayaa jirkaada ku jira oo waxaa tahay cudur side fiyow. Markaas waa marka intii gacantan lagaa duro ay gacanta ku bararto oo laba beri kabacdi aad takhtar ku noqotid oo gacanta intii la cabiro ay bararto. Markaas micnaheeda waxa waaye jeermigii cudurkan TB-ga keenayay jirkaadu ku jiraa adiga, laakiin weli ma bogtid, laakiin cudur side fiyow ayaa tahay. Haddii marka intii goorigoor tahay aada cudurka isaga iska daaweynin, waxaa laga yaabaa intuu cudurkaas tarmo, jeermigaas tarmo oo soo kaco, inuu bato oo markaas uu cudurkii TB-ga ahaa uu kugu suubiyo cudurka gudihiisa. Markuu cudur noqdana dabcan calaamooyin iyo waxyaalo badan uu leeyahay. Inta laakiin aad tahay cudur sida fiyow oo aad dadka ma qaadsiin karaysid adiga cudurkan isaga ah, adiga waad caafimaad qabtaa oo wax calaamooyinka cudurkan ku saabsanaa oo laga arkaya ma jiro, laakiin jeermiga jirkaada ku jira, awoodda jirkaada, difaaca jirkaada ayaa iska celinaya oo meel ku haya. Marka waxaa laga maarmaan ah muddadan iyada ah inaad cudurkii iska daaweysid. Daawuuna leeyahay la qaato muddo ah, daawadiisaas la qaadanayo muddadaas uu cudurka uu.
Arrinkaa ka dhawaajisa waxaa ka mid ah calaamadaha kaleeto oo uu muujiyo cudurkan markuu qofka qabo. Calaamadahaas maxaa ka mid ah?
Markii cudurkan jirkaada ku jiray intii muddo ah oo aada iska daaweynin, cudurkii jeermigii wuu tarmayaa. Markaas waxaa noqonayaa cudurkii buu noqonayaa, disease buu noqonayaa. Disease markuu cudurka noqdo calaamooyin buu la soo baxayaa. Calaamooyinka ugu waaweyn oo qofka qaaxada qaba lagu garto waxaa weeye qufac muddo 3 sitimaan ka badan soconaya, adoo miisaankaada uu dhaco, qandho iyo dhaxan isla socoto oo ku qabanayso, habeenkii sariirta markaad ku seexatid oo aad ku dhididaysid oo aad barkintaada aad arkaysid inaad dhidid badan xalay dhididay, rabitaankii cunada oo kaa yaraada, xabadka oo ku xanuuna. Intaasoo dhan waay calaamooyinkiisa. Weliba qufaca marka dambe, marka alla markaa qufacda, waxaa qufaci la soconaya dhiig ama carun dhiig wata ayaa la soconaya oo sambabada ka imaanaya. Taas micnaheedu waxa waaye cudurkii baa qabtaa.
Qofku markuu wixii soo tufo dhiigaa soo raacayo kaleeto.
Markuu qufaco dhiig baa soo raacayo marka TB-ga cudurkii aad qabtid. Markaasna waaye markii aad qofka ku daaranayso oo aad cudurka fidinaysid adiga.
Cudurkan Soomaaliya uu ka jiray wax badan, khabiira ka ahayd Soomaaliya arrimahan ka shaqeeyo. Dadka Soomaalidana magacyo badan ula baxeen oo aaday u yaqaaniin, laakiin waa cudur ay inta badan ka xishoodaan inay xataa isku sheegaan ama ay acknowledge gareeyaan inay qabaan. Maxaa keena dhibaatadaas intaas le?
Waa nasiib darada meesha taalla. Waxa waaye Soomaalida inkastoo cudurkan si fiican u taqaano ooy og tahay in la kala qaadane, haddana oo weliba cudurkan kala qaadidiisa uu hawada kuu soo marayo oo ah Cudur adiga aad raadsanaynin ah, cudur adiga kusoo raadsanaya. Haddana Soomaalida waxay ka qabtaa cuqdad bay cudurkan ka qabtaa, way qarsataa, way ka xishootaa. Qofka markuu cudurkan qabo ku yimaado, ku dhihi maayo cudurka TB-gan qabaa haliga baar ama inaan qabaa u malaynaya haliga baare. Markaad su-aalaha weydiido, waxyaala aan jirin buu kaaga sheekeynayo, ritibaa waa ay haraantiye iyo qof baa feer igu dhuftay iyo waxyaalahaas buu ka hadlayaa. Marna ma qiraayo inuu cudurkii qabo ama qof qabo uu cudurkan kasoo qaado uu ogyahay inuu qabo cudurkii.
Laakiin arrintaas see dhibaato ugu tahay in la daaweeyo qofkii? Sababta qofka haddii una hadlin, waxaan qiyaasaya inaad tihiin qaar kamid a dhaqaatiirta dhibaatada ugu badan wajaho si bukaankooda ay u daaweeyaan. Marka hadduusan qofkii hadlin oo uusan sheegin waxa uu qabo, say adinka u daaweyn kartaa?
Dee dhibaatada meesha keentayba inuu cudurkii ku bato Soomaaliya, yaan Soomaaliya oranin, xataa Minnesota, inuu cudurkii Soomaalida aada ugu bato waxaa keenaysa qofkii cudurka qabay oo aan daawo qaadanaynin oo cudurkii iska daaweyneynin, dadkiina ku fidinaya. Kaasaaba keentay cudurkii inuu sii fido, oo Soomaaliyana maanta guri aan laga qabin ma jiro. Laakiin nasiib darrada waxa waaye Minnesotadan aan joogno dadka cudurkan qaba Soomaalida ugu badan. Markii dadka Africa ka yimid oo dhan laisku daro inta cudurkaa qabta iyo Soomaalida keligeed marka qabta, Soomaalida keligeed ayuu cudurka ku badan yahay oo aada uga badan weliba dadka kale. Baaritaan la suubiyey 2005-tii ilaa 2009-kii, Minnesota waxaa laga helay 499 qof oo cudurkan TB-ga qabta cudurkii. Soomaalida waxay ka noqotay 290 oo 58% percentage ah. Marka taas waxay kutusaysaa inuu Soomaalida cudurka aada iyo aada ugu badan yahay, ayna iska daaweyneynin oo qarsanayaan oo maaragtay la xishoonayaan. Marka taasaa nasiib darro waxay ku noqotay in Soomaalida cudurka uu kusii fido, isku sii daaritaan, ay sii fidiyaan.
Marka dhaqankii ka jiray gudaha Soomaaliya Maraykanka waa loola soo guuray, waxba iskama bedelin.
Dhaqankii ka jiray Soomaaliya, nasiib darra, Soomaaliya qof cudurka qabay oo xataa aan heli karaynin daawadii ayaa buuxay, oo meelo badan bay daawadii jiri jirin, awood baan jirin lagu gaarsiiyey daawada. Laakiin nasiib darro waxaa ah Minnesota oo daawo fiican oo cudurkan cirib tiraysa taalo, oo weliba xataa qofka hadduusa kaar caafimaad qabin daawo lacag la-aan ah cudurka looga daaweynayo, ayayse Soomaalida iska daaweyneynin, oy noqdeen maanta dadka ugu badan oo TB qaba. Marka taasaa xoogaa yar nasiib darra ah, waa dhaqan xumo u baahan Soomaalida inay iska baabi'iso, oo cudurkan cudurada laga xishooda inuu galaba maaha, maadaama uu hawada kuu soo marayo, adiga mas-uul ka mihid. Waxaa laga yaabaa iskool inaad kasoo qaaday, waxaa laga yaabaa bas inaad kasoo qaaday, waxaa laga yaabaa qof ku yimid inuu kugu daartay, ama khaayadaha kasoo qaadid iyo meelaha lagu kulmo. Marka maba aha cudur inaad ka xishooto amaha markaad isku aragta inaad iska daaweyso, daawadii si degdeg u qaadato. Wuxuuna ka mid yahay TB-ga maanta cudurada sida fiican loo daaweeyo oo daawo aada iyo aada maaragtay waxtar leh loo hayo. Marka ma aha inay Soomaaliya cudurkii Minnesota ku qarsato oo Minnesota maaragtay ay ugu noqdaan dadka maaragtay ugu badan oo cudurka TB-ga qaba.
Guud ahaan Maraykanka Soomaalida degan waa dad aada u yaro, waa mujtamac muhaajiriin oo ilaa 200,000 ku dhawaa laleeyahay, oo meelo badan ku kala faafsan, laakiin Minnesota u badan yihiin. Guud ahaan Maraykanka TB da see uga jirtaa horta?
TB-ga Maraykanka badanaa aada iyo aad bay iskaga ilaaliyeen, iskaga baabi'iyeen, laakiin hadda dib bay ugu soo noqotay. Aad bay maaragtay, waxaana keenaya dadka qaxootiga oo wadanka la keenay baa keenaya inay TB-ga hadda Maraykanka ku batay. Marka TB-ga aad bay u badan yahay Minnesota, Maraykanka qaba hadda, laakiin waa cudur ay aada iyo aad u daaweeyaan, oo markuu infectionkii jiro oo TB-ga infection aad qabtana wuxuu leeyahay daawooyin. Daawooyinkaas waxa waaye waxaa la qaataa 9 bilood baa la qaataa, maalin walba halba xaba ayaa la qaataa oo kaniini ah. Inkastoo hadda lasoo saaray nuuc cusub oo taas lagu daaweynayo, oo ah in 3 bilood lagaaga daaweeyo infectionka jirkaada ku jira, adigoo laba daawo qaadanaya, wiigeeba hal mar lagu siinayo, oo laakiin adoo toos laguu siinayo lagula joogo, 3 bilood gudahooda lagaaga daaweynayo, 12 week lagaaga daaweynayo. Weli taas ma hirgelin, laakiin hadda waa mid soo baxday oo cusub. Markuu cudurka yahayna dabcan waxaad lagu siinayaa afar daawo oo aad qaadanaysid maalin walba, ugu yaraan 6 bilood ilaa 9 bilood aad qaadanaysid. Taa cudurka way kaa baabi'inaysaa magaciisa. Marka daawada aad baa maaragtay wadankan loo daba socdaa, cudurkan laiskaga daaweeyaa.
Taasaa weliba statekeena wuxuu stateyada kale qaarkood ooga fiican yahay. Haddii cudurka qabtid oo aad kaar caafimaad qabin, daawo lacag la-aan ayaa lagaaga daaweynaya.
Arrinka ku saabsan cudurkan, markii la rabo in la tijaabiyo inuu qofkan qabo, ma wax adagoo process adag loo maraa? See lagu ogaadaa?
Cudurkan waxaa lagu ogaadaa markii aad timaadeen wadanka Soomaaliya halkan waxaa la arkaysaa horta halkacan baa halkan lagaa durayaa, skin test baa la yidhaahaa. Hadday meeshaas ku bararto 2 beri marka kabacdi oo takhtarka aad ku noqotid oo meesha ku bararto, waxaad qabtaa, waxaad sidaa jeermigii cudurkan keenaya jirkaada ku jira, waa laguu sheegayaa. Haddii markaas raajo lagu saaro feerahaada, cudurkii laguma arkaayo oo ma qabtid cudurkii, laakiin jeermigii jirkaada ku jira, cudurside fiyow ayaa tahay. Markaas waaye marka lagu leeyahay daawadan qaada ka hortaga ah si jeermigii jirkaada looga baabi'iyo. Haddii taas imaan weyso, waxaa imaan kara in aad waqti dambe intuu jirkaada laceefo oo awooddii jirkaada xoogaa laceefto, jeermigii jirkaada ku jiray uu dib usoo kaco, uu markaas cudurkii kugu suubiyo. Cudurkii markuu kugu suubiyo, calaamooyinka lagu arkana raajaa lagu saaraya, waxaa la arkaya inuu cudurkii sambabadaada gaaray oo aadna halis u tahay dadka kale inaad cudurkii qaadsiisid, oo weliba candhuuftaana lagaa qaadaya. Candhuufta markii laga helo, micnaha waxa waye qof kastoo aad la hadasho, hawadaada ay gaarto, jeermigii waa u gudbisay cudurka sidaay. Marka markaas dabcan waa lagu daaweynaya, isbitaalka lagu dhigaya muddo intii ah ilaa jeermigaa jirka laga dilo oo aad faafin karin cudurka. Kabacdi gurigaada tegaysaa, daawadaa lagu sii wadayaa. Daawadiisa waa daawo waxtar fiican leh, effective ah. Marka afar daawana qaadanaysaa muddadaasayto, cudurka waa ka basgoonaysaa, completely waad ka basgoonaysaa.
Marka waa cudur la daaweyn karaa.
Waa cudurada maanta ugu fiican oo daawo loo hayo waxtar ah uu ka mid yahay cudurkan TB-ga.
Arrin dhibaato ka haysato dadka Soomaaliyeed ee degan Minnesota iyo guud ahaan adduunka dhanba waa cudurkan sida loo control. Markii qof family-ka kamid a oo qoyska kamid a guriga kula degan oo inuu cunto kula cuno, kula noolaado ay tahay, oo cudurkii uu qabo, see loo controlaa arrintaas?
Dee nasiib darrada waxa waaye, wax kaliya oo lagu kontarooli karo waxa waaye qofkii inay iska baaraan. Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay cudurkan iska baaraan. Qofkii lagu sheegay inuu cudursada yahay inuu daawadii qaato. Soomaali waxay dhibaato ka haysataa waxa waaye qofbaa takhtar tagaya, waxbaa cudur baa lagu soo sheegayaa, daawadaa qaadaa laleeyahay. Magaalada markuu soo noqdo, guryihii kusoo noqdo, qof kale oo aan ebidkiis daawo arag ama isbitaal tegin ama aan iskool tegin oon aqoon u lahayn baa wuxuu leeyahay oo daawada anayta beerka iyo keliyihii baabisaa, iska tuur, kiina waa iska tuuraya. Taasoo horta nasiib darro Soomaalida haysata ah oo u baahan inay arrintaas ka waantoobaan. Haddii aad dhakhtar tagtid, daawo laguu soo qoro, waxaan codsanaynaa inaad daawadii sidii loogu talagalay u qaadatid. Haddii daawadii wax dhibaato adigoo aad dareentadii kugu keentay, takhtarkaadi kula noqo, waxaad tidhaahaa daawadii dhibkaasi waxaasi u keentay, wuu kaa bedelayaa, daawo kale ku siinaya. Laakiin ma aha qof suuqa iska jooga aan ebidkiisba laga yaaba inuusa iskool xataa gelin inuu daawadii takhtar kuu soo qoray adoo buka uu kaa daadiya, ma aha. Taasaytana waa waxa Soomaalida hadda keenay inay daawadii cudurkii kusii bato oo kusii faafo, annagoo maanta Minnesota joogno oo daawo saxa ah la heli karaayo lacag la-aana weliba.
Mashruuca hadda aa madaxda ka tahay ee caafimaadka oo Bariga Africa, campaign badanaa ku jirtiin oo masaajidada iyo ummadii aa kula hadlaysiin in la fahmo cuduradan. Waxyaabaha aa ka qabatiin wadanka gudihiisa iyo banaankiisa maxaa kamid ah?
Wallaahi aniga hadda mashruucan hadda aan mas'uulka ka ahay oo East African Health Project la yiraahdo, waxa waaye waxa kaliya oo aan suubiyo waxa waaye inaan ummadii saas u baraarujino oo dadkii la soconno. Cudurro fara badan baa Soomaalida dhibaato ku haya oo aada ugu sii badanaya. Marka inkastoo aniga aan ahay takhtar, waajib baa iga saaran bulshadeeda waxa la wixii baraarujin caafimaad ah oo digniin cudur ah inaan u gudbiyo, waajib baa iga saaran. Marka TV-yadan tagnaa, masaajidadan tagaa, waxaan tagaa raadiyaalka, meel kasta ku kala siina waa kala hadlaa. Taa waxaa igu qasbaya lamiirka igu qas, kama aamusi karo bulshadii oo aan u jeeda inay dhibaato kusoo fool leedahay ama ay haysataba, inaan ka aamusa xaq ma aha. Marka taasay igu qasbaysa inaan waxno waxaan qabano ugu weyna waa midda iyada ah.
Marka laga soo tago cudurkan TB da, cuduro kaleeto badanaa wadanka ka jiro, sida cudurada galmada la iskugu gudbiyo kaleeto, heerka maadaama wasaaradda caafimaadkana aa la shaqeysid ee gobolkan, heerka oo cuduradaas kale Soomaalida ay ka taagan yihiin guud ahaan bal maxay tahay?
Wallaahi waa run, cudurro kale oo aan TB-ga ahayn oo badan baa jira oo Soomaaliya aada ugu badan.
Runtii marka loo hadlo, cudurkan cagaarshooga nooca B-ga aad buu Soomaalida ugu badan yahay, nooca hepatitis C-ga si aad buu ugu badan yahay, cudurka HIV AIDS-ka aad buu Soomaalida hadda ugu badan yahay, oo sanadkii 2010 dadkii la baaray Soomaalida lamarka koowaad ka ahayd inta laga helay. Waxaa kaloo ku badan cudurka maarata sonkorta hadda ku badatay, diabetica aada ugu badatay, dhiigkarkaa hadda ku badatay, culeyskaa ku batay. Marka cudurada kale oo galmada lagu kala qaada ayagana saas ugu badan, ama jabta ha noqoto ama syphilis ha noqoto ama chlamydia ha noqoto, cuduradaas oo dhan Soomaalida hadda ay ku badan yihiin. Waxaan Soomaalida ka codsanaynaa inay takhaatiirta la xiriiraan oo isbitaalaadkooda tagaan oo daawooyin ka qaataan oo iska baaraan cudurada qaarkood. Cuduradan galmada lagu kala qaada aad bay Soomaalida ugu badan yihiin. Soomaalidana qaarkood way ka xishootaa, qaarkoodna way weydiiyaan in takhaatiirta laga baaro. Mushkilada taala waxaa waaye, qofaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay hepatitis B ha laga baaro, isla markaas wuxuu ka xishoonaya in HIV AIDS laga baarana yiraaho. Marka HIV AIDS iyo hepatitis B-ga ama hepatitis C-ga isku si baa loo kala qaadaa. Marka ma aha inaad kana tiraaha laga baaro, kana aad ka xishootid, ma aha. Soomaalida waxaa kaloo qosol leh, TB-gan hadda ka hadlayna, Soomaalida way ka xishoonaysaa inta ay tiraaho TB bal ha laga baaro, laakiin waa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay cudurka sifilitada ha laga baaro. Sifilita wuxuu ka mid yahay cudurada galmada lagu kala qaado.
Waa Syphiliska soo maaha?
Cuqdad kama qabaan, laakiin TB oo hawada soo maraysa cuqdaday ka qabaan. Marka waa waxyaalaha xoogaa yar u baahan inaan Soomaali haddaan nahay maaragtay iska
Laakiin the opposite, anigu waxaan isdhahayba qof ka xishoonaya inuu cudur hawada lagu kala qaado sheego, ma sheegayo inuu cudur galmo lagu kala qaado uu yirahdo hala iga baaro. Marka xaggee dhibku ka jiraa meesha?
Waxyaalaha oo xoogaa marka aad fiirisid aad la yaabaysid war. Marka taas waxay kutusaysa xoogaa dhaqan ahaan syphilisada Soomaalida ma oga badanaa in galmada lagu kala qaado. Waraabowba yiraahaan, cuduradu yaqaano ka mid yahay, laakiin sida lagu kala qaado habka ma yaqaanaan iyaga badana. TB-ga way ogyihiin in hawada lagu kala qaado, laakiin cudur ahaan bay u yaqaanaan oo dhibku keensanaa iyo sidii loo takoori jiray qofka qaba baadiyaha iyo waxaasay farta arkeenoo xoogaa yar, ama waxayba u arkaanba cudur ku dhaca dadka maaragtay aada u liito, masaakiinta iyo waxyaalahaas. Waxaa cudur yasid baa ku jirta markay ka xishoonayaan, laakiin cuduradan kale ma ay yaqaanaan in lagu kala qaado galmada. Cagaarshowga B-ga iyo C-ga galmada lagu kala qaadaa, HIV-ga waa sidaasoo kale, virus waa galmada lagu kala qaadaa, syphiliska galmada lagu kala qaadaa. Xataa jabtada iyo waxa Soomaalida ma ka xishoonayaan, waxay jabta aan qaba ama infection aan qaba ay ku leeyihiin waxaasay. Marka cudur hadduu kugu dhaco xishood uma baahnaba. Waxa keliya oo loo baahan yahay waxaa waaye inaad iska daaweyso.
Arrinta kale oo iyada dhibaatada ka taagan tahay waxaa ka mid ah Soomaalida in badan oo ka mid ah qofka cudurka qaba saaid ay u takooraan, macnaha discrimination badan ay dadka cuduradan qaba ama TB da qaba ama HIV ga ama waxyaabahan dhan qaba dhib badan ay kala kulmaan. Takoorista dadkan maxaa ka dhihi lahayd arrintaas?
Walaahi cudurka TB-ga qofka qaba waxaa fiican haddii uu qabo cudurkii, diseasekii hadduu qabo, inuu isbitaalka tago, oo hadduu cudurkii fidinayo isbitaalka lagu karantiilo, lagama maarmaan waayo si uusan cudurka u fidinin, oo intii muddo oo daawada qaato si jeermigaas jirka looga baabi'iyo uusan banaanka usoo bixin. Laakiin HIV AIDSka qaba qofka inuu la takooro uma baahna. Cudurka HIV AIDSka laguma kala qaado wada noolaashada iyo guriga la wada cunayo iyo guriga lagu wada noolyahay laguma kala qaado. Waa cudur galmada lagu kala qaado, ama qof qaba dhiiggiisa haddii lagu shubo looga qaado, ama cirbado iyo qalab uu isticmaalo qofkaas adoon iyadoon laga shaqeynin lagugu isticmaashid. Kuwaas marka uma baahna HIV ga AIDSko kale in la kontaroolo qofkii qaba. Waxaa loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo oo la daaweeyo, oo maaragtay daawada isnaftigiisa daawo leeyahay aan cirib tiraynin cudurka, laakiin uu la noolaan karaayo. Marka taasna waxaa loo baahan yahay inaan la takoorin dadka oo magaciisiga. Laakiin qofka TB-ga qaba haddii cudurkii uu qabo, waxaa lagama maarmaan in isbitaalka la geeyo, muddo la waayo lagu hayo ilaa jeermigii uu la geeyo heer uusan fidi kareynin oo dadka u gudbi kareynin. Kabacdi gurigiisa kusoo noqonaya, daawada qaadanaya. Daawada TB-ga intii aad cudurka lagaa daaweynayo, neersa kugu imaanaysa guriga oo maalin walba daawada gacanteeda kugu siinaysa.
Waa cudurro aada faahfaahin iyo waqti badan ugu baahan oo intaan lagu soo koobi karin. Aad ayaa umahadsantahay, Doctor Cismaan Xaraare.
Waa mahadsantahay.
Waqtiga fiican aad siisay.
Dr.